Waxaa hoos u dhacay weeraradii ka dhici jiray bisha barakeysan ee Ramadaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho marka la barbar dhigo Ramadaanadii hore, sida uu BBC-da u sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodishe, ayaa sheegay in sababta ay hoos ugu dhaceen weerarada Al-Shabaab ay tahay in ciidamada booliiska iyo militariga oo kaashanaya ciidamo kale ay sugaan amniga caasimadda bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa 10kii cisho ee ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa si wadajir ah u wada sugaya ciidanka booliiska oo kaashanaya militariga oo sida booliiska u tababaran, waxa ayna wada shaqeyn dhex martaa shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in sababta loo howlgeliyay ciidanka gaarka ay tahay inay wax ka qabtaan dhacdooyinka yaryar ee amni darrada laga geysto gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sababta howlgalladaas loo sameeyay ayaa waxa ay ahaayeen dhacdooyinka yaryar iyo cabashooyinka dadweynaha oo dhanka amni darrada ah, waxaana barbar socday howlgallo kale oo lala dagaalamayay waxyaabaha maanka dooriya iyo kooxaha burcadda hubeysan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay xoojinta nabadgelyada iyo hirgelinta xeerka xakameynta hubka, kaasoo goobjoog ay ka ahaayeen dhammaan hay'adaha amniga ee dalka. Waxa uuna kulankan diiradda lagu saarayay sidii loo dhaqangelin lahaa xeerka xakameynta hubka iyo falalka amni darro ee ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ujeedka shirkaas ayaa ahaa in amniga caasimadda la adkeeyo iyo in xasiloonida nabadgelyada guud ee shacabka ku dhaqan caasimadda, maadaama bisha Ramadaan ay gabaabsi tahay, isla markaana amniga ilaa xad lagu soo dadaalay oo dadka si nabadgelyo ah ay ku soomaan, ganacsiga si nabadgelyo ah ay ku kala socoto, walow falal aad u yaryar ay ka dhacayeen Ramadaanka marka la barbar dhigo Ramadaankii hore, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Howlgal ciidanka ka socda dhowr deegaan oo kala ah Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasoo deegaanadaas looga saaray Al-Shabaab. Cabdulaahi Aadan Xuseen Jenaraal Ciro oo ka faallooda arrimaha amniga Soomaaliya ayaa BBC-da u sheegay in wada shaqeynta shacabka iyo ciidamada ay horseeday inay hoos u dhacaan dhibaatooyinka amni darro. Waxa uuna intaa ku daray in howlgallada ay wadaan dowladda iyo xakameynta hubka ay sababtay sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Mid waxa ay ka timid shacabka, midna xagga dowladda, heer gobol iyo heer federaal. Waxa ayna qaateen go'aan saxan oo ah in dib u habeyn ay ku sameeyaan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ciidan ahaan iyo hoggaan ahaan, iyo tallaabada la qaaday iyo shacabkii oo u adkeysan waayay dhibaatada amni darro oo hadda u diyaar garoobaya inay ciidamadoodu wax la qabtaan. Howlgallada ay sameynayaan ciidamada xoogga ayaa horseeday inay hoos u dhacdo awoodda Al-Shabaab iyo tallaabooyinka ay dowladdu ka saartay in lagu xakameeyo hubka isdhexyaacaya ee socda magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana go'aan fiican oo qof gaar ah hubka loo fasixin. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku howlan tahay dadaallo ay kula dagaalamayso ilaha dhaqaalaha Al-Shabaab xilli qaar ka mid ah gobollada ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah kooxdaas. Soomaaliya waxa ay wadaa qorshe ay amniga guud ee dalka ugula wareegayso ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS. Madaxweynaha ayaana horey u tilmaamay inay ka go'an tahay in amniga guud ee dalka ay kala wareegaan ATMIS dabayaaqada sanadka 2024-ka. Howlgallada ka socda dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay waxaa Al-Shabaab lagala wareegay dhul ballaaran oo muddo badan ay ka talinayeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.